Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa iyo bulshada reer Sanaag oo dhan. Waxaa la isugu wada yimi waxay la tahay waa nabadda in laga wada shaqeeyo Sanaag iyo Highland. Qolada Highland oo u baaqayna ina saasoo kale nabadda nagala shaqeeyaan haddaan nahay reer Sanaag. Ka dhalinyaro ahaan marka laga hadlayo, dhalinyaradu iyagaa kolley lagu shaqaystaa inta badan, iyagaana waxna dumiya waxna dhisa, qoriga loo dhiibayaana waa iyaga. Wixii maalintii dhaweyta dhacayana iyagaa ka dambeeyey, iyagaana la dirayey. Laakiin mabda qofku waxa fiican marka uu doonayo inuu waxna diido waxna ogolaado, inuu mabda leeyahay, waxna ku diidi karo waxna ku ogolaan karo. Marka laga hadlayo ama aad rabtid inaa wax mucaaradid ama aad rabtid inaa siyaasad garab raacdid, waan iswada ognahay reer Sanaag waa kala qaybsan yahay bulshadu, 19 qofood baa la kala aaday meesha rabtid aad, laakiin mabda'aaga iyo siyaasigaagu waa inuu gooni ku yahay oo aadan waxna ku dimin waxna ku dhisin, adoo aan caytamin siyaasadaada ha kuu socoto, ha kuu shaqayso, adoo aan waxba dumin siyaasadaada ha kuu shaqayso. Walaalka waa kala ra'yi duwanaan kartaan, aabbaha waa kala ra'yi duwanaan kartaan, kala mabda' baa noqon kartaan, siyaasadda waad kasoo horjeedi kartaa uu qofkaani wado, laakiin lama rabo inaad madaqadii ku dheeldheeshid ama aad ku ciyaartid. Muhiimadda laga leeyahay waa inaadan dumin madaqadaada ama aadan ku ciyaarin oo aadan oran khasab maxaa laygu soo raaci waayey mabda'ayga. Maaha shilimaad soo qaadatay inaad mabda'aaga ku raacsiisid dadka, khasab maaha. Waayo adhartiga dadkan ama aarahda dadkan baad ku ciyaaraysaa iyo caqliyadooda. Qofka iduu leeyahay, maskax buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Bulshada reer Sanaag, weliba dumarka, waxaan leeyahay caqliyadiini yaan lagu ciyaarin. Caqliyadiini waa lagu ciyaaray dhalinyaro, caqliyadoodii waa lagu ciyaaray. Iyadinaan noqon caagadda biyaha iyo majinta qaada caqliyadiini oo laynaku shaqaysan. Dhaqankaas maaha dhaqan bulshada reer Sanaaga.
Ay leeyihiin.
Waa dhaqan.
Ay lahaan jireen.
Waxaa loo baahan yahay in isimada laga dambeeyo, waxaa loo baahan yahay in isimada laga dambeeyo. Bulsho isinkeeda hadday ka hor timaada ama uu burburo, Rajadaas way bacday.
Waa laga hor yimi. Way dhammaatay.
Waa bulsho hoos u dhacday, waa bulsho aan aragti Baaba'day.
Waa baaba'day.
Siyaasaddu waa goonideeda, isinku siyaasi maaha, waa dhaqan, waa isu keena, waa isu haye. Isinkiinu meesha uu idiin sukin haynayo nabaddaa iyo kulli in laga wada shaqeeyo oo mabda'a wixii lagu raacayo laga raaca. Wixii khaldama waa toosin kartaa, waad oran kartaa ra'yigaas wuu ila fiican yahay, wuu ila saxan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay horta inaad fahantid ka shacab ahaan waa inaad adigu dowlad inaad tahay inaad is ogaatid. Markaa wax dhaliidaysid waa inaad is ogtahay inaad shacab dowladeed tahay. Maaha inaad wax burburtid oo daayira gubtid oo halkaa orodid, laakiin ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay. Maskax lagu shaqaysanayo, maskax xor maaha.
Laakiinse Dhulkaaga ha burburin.
Maskax haddii aad aragtid maskaxdaada in loo isticmaalayo meel kale oo lagu leeyahay waxaan samee, maskax ma haysid. Runtaan idiin sheegaya, dumarka waxaa la rabaa inay soo baxaan, dhalinyarada soo baxa, ka shaqeeya nabadda, siyaasadda gala, shaqeeya. Wixii maskax faalisaana wada ha laga shubo, mimarigaas ha gubto.